Xasan Daahir Maxamuud oo ah Xasan Daahir Xaddi oo ah guddoomiyaha cusub. Waxaa nasiib wanaagsani ah guddoomiyaha maanta xilkaan u tirinaynay waa guddoomiyihii 11aad ee igu soo mara meesha haddaan ahay xogayihii gobolka. Waxa weeye talabaad, muddada 11-ka guddoomiye isbedelayeyna xaggii jaamacadaha waan ka faa'iidaysto, laba jaamacadood ayaan ku dhameeyo, tii u dambeeyey sharciga sanadkii dhaweed baan ka qaatay. Waxaan Ilaahay baa mahad leh. Kolabaadna waxaan mahad u celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha kolba intii joogta intaasoona dhiiri gelinaysay oo doonaysa aan hore u soconaadan xogayaasha nahay. Waxay noo bilaabi doonaa xafladdii, waxay noo akhriyi doonaa qur-aanka oo furi doonaa isuduwaha diinta iyo awqaafta Sheekh Xaamid Nadiif.
الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها بعض درجات درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربكم سريع العقاب إن ربك سريع العقاب وإنه لقد وحي الرعداء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب آيات قرآنك إلهي لو وافقوا كل كينا afka isku duwayaasha waxaan isku duwiyey barasaabkii hore anuu afkooga ku hadlaya waanuu sii ducaynaynaa sidii wanaagsaneed ee noola shaqeeyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu meelay ka sii weyn Ilaahay subxaana waafajiyo. Barasaabka cusubna waxaan u ballan qaadanaa inaan la shaqeyno, waananu ducaynaynaa. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaana rasuulkeenu salawaatullahi wasalaamu calayh: in Allaha yardaa lakum halaa an tacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Ilaahay inaad caabudiin oo iduu shariik yeelin raalli ayuu Ilahay idinka noqdaa. Wa an tactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaad dhammaantiin xadhigga Ilaahay qabsatiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu idiin walaaleeyey ee diinta islaamka ku walaaltiin aad ku walaalowdiin ood isku naxariisatiin ood isku gargaartiin, taana raalli ayuu Ilaahay idinka noqdaa idoo oon idinkala tegin. Wa an tanaasaquu mallaahu allahu amarku. Wuxuu kaloo Ilaahay raalli idinka noqdaa ka kolba idiin madaxa ood u nasteexaysiin ood u gargaartiin ood wanaagga fartiin ood xumaha ka u tilmaantiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu kulankeenna iyo isbeddelka shaqanimada qaran baraka Alla inoo geliyo. Waxaana barasaabka u dardaaranaa in uu insha Allahu tacaala dhinaca isku duwayaasha xafiisyada inta ka dhimay, iyadoo kolka horeba noogu jirtay barasaabkii hore codsiga ugu horeeya. Dee haddii barasaab walba uu naga taga qaar bilaa isku duwayaashii qaar bilaayihiin yihiin xafiisyo, dhibteeda ayay leedahay. Waxaan rajaynaa insha Allah weli dabooli doono xasanaadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garadka ahaa oo 141 ay yihiin mishahar.
Barakaatu. Intaasu kaftankiiba ahayd aanu isku tuurnay odayga. Waxaan salaamayaa salaanta islaamka ka bacdi guddoomiyaha cusub ee kaalinta soo gelaya oo aan u rajaynayo inuu cadaalad iyo karti iyo firfircoonaan oo ku shaqayn doono, xilkiisana uu ku gudan doono, Ilaahayna inuu ku waafajiyo aanu rajaynayo. Waxaa kaloonu ducaynayaa guddoomiyihii hore oo aan u mahadnaqayaa sidii u soo shaqeeyey ee aanu la shaqaynay uu nabadgelyada iyo xasiloonida iyo midnimada gobolka iyo isku haynta dadka uu ilaalinayay, asagana ayaan ku sagootiyaynaa. DG-gii wasaaradda arrimaha gudaha jooga waxaanan leenahay waa sarkaal qaaliya inaad maaragtay isagana shaqo kaloo fiican inaad siisaan. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa oo kale wasiirada Wasiirka dibudejinta Cabdirasaaq Cali Cilmi Cali Xasan iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashada Cali Xaamid Jibriil, DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xuseen. Idinkana waxaan idinku soo dhaweynayaa kalgacayl iyo walaaltinimo iyo cuqaasha. Anigoo ku hadlaya markaas cuqaasha waxay diyaar u tahay inay la shaqayso cid kasta. Horta waxay ku xidhan tahay, horta gobolkay ku xidhan tahay cuqaashu. Ma aha localka sida dowladihii hore, dee localada laga qaadan jiray, mushalkaba way ka jirtaa. Waxay u baahan tahay iyada lafteedu rehabilitation bay u baahan tahay, dib u habayn iyo cuqaasha kaloo la isdhex geliye iyo seminaaro fara badan iyo horumarino barnaamijyo loo abuuray u baahan tahay. Ma aha dhagxaan meesha taaltaalo ayada dowladda saas laga codsanaya. Dhacbaay bifadlak, anigaa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaftanka badan waxaan iminkana soo dhawaynayaa guddoomiyihii hore, ex guddoomiye Maxamed Daahir Cabdallah. Anoo odhan doona laba kalmood intuuna odhan. Maxamed Daahir Cabdallah wuxuu noo yimiday wakti kala guura runtii, oo laba xisbi, xisbigii xaakimka ahaa meesha ka baxay, xisbigii Kulmiyana uu guusha helay. Waktigaa cid waliba way cabsoonaysa sida runtaa. Annaga shaqaalaha lahayn maxaa dhici, wadnaha farta lagu hayay. Ilaahay xamdigii wuu isku kaayo ururiyey si wanaagsan. Shaqaalihii siduu agaasima ugu yimid ayuu maanta kaga tegaya. 3 bilodood oo kuwa nabad aan uu helay intuu nala jooga inaga guddoomiyuhu, sidaan ka warqabo. Fadal guddoomiye, ummadaada ku jecel kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hadal badan ka odhan maayo. Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal, inta halkan joogtay, inta maqanba. Waxaan ugu mahad celinayaa wada shaqayntii muddadii halkan aan joogay si layla shaqeeyey, hadday tahay cuqaal, hadday tahay isku duwayaasha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka oo runtii shaqada sida tooska ah nooga dhaxayso. Waxaa ka mid ah madaxda xisbiyada, Cabdicasiis baa fadhiya, ucidna nala shaqaysaa madaxda muxuu ahaa xisbiga. Si aan kala had lahayn ayaa dadka gobolkan ku nooli intii aan joogay ila shaqeeyeen. Sida xogayuu sheegay, gobolkan waxaan imid dadku iyagoo sare jooga, iyadoo lagu jiro xaalad kala guura oo magaaladu ay kacsan tahay. Alxamdulilah, wax badan ka odhan maayo halkaas. Maalintii aan la wareegay iyo maantana aad bay u kala duwan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah guddoomiyaha cusub inay sidaa maanta nabadgelyada uu kula wareegayo iyo deganaanshahaas ee uu iga nasiibka fiican yahay inuu Ilaahay saa ugu wado, ay saa ugu dhammaato ayaan Ilahay uga baryaa. Cishadan xilka la wareegayay kelmad baan idhi, waxaan idhi waxaa maanta laba system baa kala guurayaan, laba nin la kala wareegayaan, laba nin xilka lama kala wareegayaan, laba system baa la kala wareegaya. Waa saa la sheegayo. Halkii ay ku joogsatay een ka bilaabay, waxaan markaa jiha cusub baan markaa anagu waxaa kow ka bilownay in guddigii nabadgelyada ee dadka xukumi jiray in la joojiyo, dadku inay soo gaadho wax dareen in jeclood inay wax ku leeyihiin, cashuurtan laga qaadayo, xukuumadda in wax ka helaan. Astaan waxa waa intii aan joogay 9-kaa bilood, muxuu ahaa, 11-kaa bilood, sanad wax bil dhiman weeyaan. Magaaladan Boorama aqal arday iskuul una jirin ma jiro. Iskuulladii ardayda lacagta laga qaadayay oo la joojiyey oo yiri muxuu ahaa ardaygu buug wax soo qaato. Uu joogaa muxuu ahaa wasiirka wasiir ku-xigeenka waxbarashadu. Jihadii aan markaa u jeesanay taasay ahayd. Waxaa kaloon ku daray in cadaaladdii timid, cadaaladdii baa timid, cadaalad darradii baa halka ku ekaatan cashadii lahaa. Maantana tii baan taaganahay. Cadaaladdu way timid. Ma ay dhici jirin in ma ay dhici jirin in xilka ay la kala wareegaan laba xisbi oo kala duwan oo mabdi'iyan soo kala horjeeday. Waxaa laga yaabaa imika telefono badan baa laga soo diraa.
Miyaa layna qabsaya mar lagu yidhahda? Laynama qabsan. Siyaasaddii xukuumaddii hore ama xisbigii hore in bay ku koobnayd, inta u ololeysun bay ku koobnayd. Siyaasadtii hore ka ballaaran oo ka baalal dheer oo ka macno badan oo dadka oo idin midaynaysa ayaa iminka socota. Nama kala kaxaynayso. Xisbigu doona ha ahaado, ha u codeeyo, yuuna codayn, manfaca dalka iyo shaqada dalka way naga wada dhaxaysaa. Qofku cashuurta waynu wada bixinaa, shaqadana waa inaynu wada helnaa. Marka waxaan leeyahay walaalahaygale, mayaa lana qabsaday? Horta waa taas. Kuwa kale een filayn inay iyagu maanta qaban karaanna waxaan leenahay wixii aan isbeddelkii aan doonaynay, isbeddelkii aan doonaynay wuxuu ahaa kaas, isbeddelkii aan doonaynay wuxuu ahaa kaas. Waxaan ugu talagalnay waagii hore una ammaan helinba oo la yidhaha kaas maxay bu codeeya xidha in la yidhaahdo way dhici jirtay, wayna soo martay. Laakiin iminka waxaan rajaynaynaa cadaaladdii aan sheegayey waa taas, xaq bay u leeyihiin. Waxaan ka mahad celinayaa sida sharaf sare ee wasiirada iyo agaasimaha guud ay usoo qayb galeen. Waxaa mudan inaan halkan ka sheego guddoomiyaha cusub inaan xil ku wareejinayay. Waxaa laga yaabaa in aan tii horun ka hadlayay, intii xilkii aan hayo ila shaqaynayay. Dejinta magaalada aan markaan sheegayna nabadgelyada saas muxuuha ku fadhido dadkii nagala shaqeeyey buu ahaa. Aniguna waxaan ballan qaadayaa sidii ula shaqeeya si lamid ah inaan ula shaqeeyo. Isku duwayaasha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo cuqaasha gobolka iyo ciidanka nabadgelyada mas-uuliyiintooda halkan fadhida lafdhabarta shaqada ku tiirsan tahay bay ahaayeen. Waxaan jecelahay sidaad ila shaqayseen inaad isagana ula shaqaysaan. Intaa wax kale ku dari maayo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareejinayaa lambarkaa lama ogola in la xidho, uu dabeelo lama ogola, saacad kasta wayna furaadaa. Marka la soo hadlayana waxaan jecelahay in macnaa lagu hadlo qof arrin muhiima sida inuu muxuu ahaa in macnaha uu la soo hadlo. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub. Waa lambar.
Waa hagaag. Waxaan ku xigsinaynaa guddoomiyaha cusub oo ah guddoomiyihii labaad ee dowladdu soo magacaawdo, Xasan Daahir Xaddi. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baawdiinka, cuqaasha, salaadiinta, madaxda laamaha dowladda, madaxda xeer qaran ee noogu yimid in xil wareejinta ay ka soo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badan xaggan ka odhan maayo, laakiin afar kelmadood baan odhanaya. Ugu horreyn waxaan leeyahay, waar xilkaa cusub ku farxadeed maa inaa laygu duceeyo. Waxa weye waa xil culus, waa xil baaxaddiisa leh, waa gobolkii Awdal, ummado kala duwan baa ku nool. Inuu Ilaahay ugu asturo tolkay waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan. Anna waxaan ballan qaadayaa wixii aan garan waayo mooyi, laakiin intaan garanaya inaan cadaalad ka taliyo. Xafiiskana wuxuu xukumaa oo weliba anu aan ka tirsana oo jiif caaqilahay cuqaal badan. Cuqaashaa badan waxaan wixii ka dhimanna waan dhammayn doonaa, Ilaahay baan la kaashanayna. Iyagana waxaan ka codsanayaa, dad bay mas-uul ka yihiin, mishaar bay wasaaradda ka qaataan, kaalintooda inay iyaguna ka soo baxaan oo wada shaqaynta dowladdu inay noqoto. Inanka rabshad sameeya dee caaqil buu leeyahay, caaqilku dee kaalintiisi inuu ka ciyaaraan na codsanaya. Waayo waxaan meesha loo joogaa waa nabadgelyo, waa wadajir.
Wada shaqayno oo istijaah nololeed ummadda loo jeexo oo qabyaaladda laga jiheeyo, taasina waa istiraatiijiyadayda. Ha laygula shaqeeyo inaan horumar ka shaqayno. Walaalkay Maxamed Daahir Cabdalle waa runtiisa, waan la soo shaqeeyey. Kaalin adag buu wallaahi kusoo hagaagay. Anugu extremis xisbigii horaan ahaa, runtaa qurux badan, weliba jiif caaqilkii madaxweynihii horaan ahaa. Waa laga yaabaa inay dadku la yaabeen isbeddel ka yimide muxuu yahay. Isbeddel ka yimide wuxuu yahay, xisbiyadu marka la tartamayo uunbaa xisbi la yahay, laakiin markuu tartanku ka dhammaado qarannimada waa loo siman yahay. Waxaa ku imida qarannimo, waxaa ku imida muwaadinnimo. Taasina taasaan ka leehay. Maxamed Daahir Cabdille kelmad kaloo kiribidana waa kii aad ku soo jirtay, walaalkaa unbaa kaa dhaxlay, meel kale may tegin. Waxa weeyaan ama dhaxalka walaalkaa unbaa hela ama adunbaa hele. Dee shaqadaasina waa tu aad noo hayso, meel kale nooga keentay, dee waanad ku maadsan. Keenitaankuna system baa iska jira dee oo nuuca wax loo doortaay ma dhammaado. Ka reer ahaana dee systemka isbedelayaay dee waxbuu ku yimaadaayo, taana waa ku imide, sharxi maayo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahda saxaafadda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, xogayaha dowladda hoose, maayarka, maareeya inala joogo marti oo nooca korontada Hargeysa haysta. Aad buu isna u mahadsan yahay oo jeclaystay inuu xil wareejinta kasoo qayb galo. Waa nin reer Boorama ah oo iga booramaysan, anu Quljeed baan ka imid. Walaalayaal, wax badan baa inoo yaalla haddaan bulshada reer Awdal nahay. Wax badan baa qiimo iyo sharaf iyo karaamo badan ay soo dhacday. Kolba kaalintaan joognay inaan ka ciyaarno un baan anigu idiga codsan lahaa. Hadalku inoo dambayn doonaa, xaflado badan baan qabsan doonaa, shirar badan baan qabsan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa Dacar Axmed.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barsaab ku-xigeenka hore, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha xilka wareejinaya, xogayaha dowladda hoose, dhammaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi, dhammaan waxaan ka salaamayaa salaamta Islaamka. Iyagana waa salaamaynaa. Micnaheedu yahay siyaasaddii xisbiga Kulmiye ee uu hormoodka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee ahayd in qaranka aan ku hagno, lagu hago si sinaan ah iyo cadaalad ah. Waxaa laga yaabaa maalintii aanu Maxamed u wareejinaynay, Maxamuud ka wareejinaynay, in dadweynaha reer Boorama ay aad dhagaha u taagayeen. Dhagaha umaaya waxay naga qorayeen ama majlis kasta lagu hadalhayay inaanu sidayno bas wadanno oonu hor dhigayno wasaarad kasta, shaqaalahaan ka soo dareerinayno, saarayno shaqaalahana waa wadanno. Taasi si aanu u beenino ayay ka tarjumaysaa in dalka la wada leeyahay. Sida uu u sheegay guddoomiyihii hore ee xilka hadda wareejinayay, cashuurta mar haddii la wada bixiyo, mar haddii qaranka lagu wada jiro, shaqaalahana waa la wada ahaanayaa. Waa mid aan dheernay haddaan la isaga masuugayn xukuumaddii hore, sababtoo ah xilal badan ayaa xisbigii hore aan u dhiibnay. Cabdirasaaq baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xasan Ciid. Waa raggii xisbiga hore hormoodka ka ahaa, inkastoo ay shaqaalo jiif caaqili xogeyo kala ahaayeen, xilka ayaa lagu casimay. Insha Allahna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu fududeeyo. Annana waxay noo tahay sharaf, mudnaan iyo karaamo berito hore lagaga daydo. Intaa marka aan ka soo gudbo, waxaan u galayaa taariikh yaroo gaaban oo ah guddoomiyihii hore aranka iska bedelay. Sida runtaa, waa nin u soo maray shaqada loo dhiibay dhibaato fara badan. Waa nin u soo maray sinaanta iyo cadaaladda maanta aanu wax uga kala wareegayno hawl badan. Wuxuu u xidhnaa sanad iyo 4 bilood magaca xisbiga isagoo dembi gelin. Mandheela loo bixiyey isagoo sidaa qaali looga ayaa haddana xilka 11 bilood lagaga wareejiyey oo loogu wareejinaya walaalkii Xasan. Waxay ka dhigan tahay isagana meel boos oo yaa loo hayaa.
Wakti adag buu kusoo hagaagay, waa la nasinaya, xilka lagama qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, aan isku magacanahay Cabdilaahi Xuseen Cige ayaan soo dhaweynaya.
Maxamed, wasiirka wasaaradda dibudejinta, wasiir ku-xigeenka waxbarashada, maareeyaha hay-adda korontada, labada barasaab ee guddoomiyihii hore iyo kan hadda la bedelay, maareeye ku-xigeenka hay-adda NARAD, maayarka magaalada, barasaab ku-xigeenka, isuduwayaasha gobolka, madaxda kale gobolka, cuqaasha, waxgaradka iyo inta kale ka soo qayb gashaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal la yidhaahdaa meesha kuma hadhin. Waxa unaan u kacay inaan halkan markhaati ka noqdo, laba kelmadoodna ka idhaahdo. Horta waxaa isbeddelayaa waa laba barasaab, waa Maxamed iyo Xasan, oo labaduba ilmo Daahira. Ilmo Daahirun baa isbedelaya horta, waa laba nin oo walaalaa. Waxaa kale ka turjumaysaa siduu Dacan idiin sheegayay, intayada dawladda ka socotay halkan socotaa waxaanu ka kala mid ahayn berigii doorashada socday xisbiyadii kala jiray. Maantana waxaanu wada fadhinaa annagoo dawladda magaceega wada huwan. Waxay idinka turjumaysaa taas dawladda cusub ee dhalatay inaanay ahayn mid argoosiya, inaanay ahayn mid dan kale leh, inay tahay mid dalka danta ka turjumaysa, oo qofku haddii uu karti leeyahay uu xisbi kale ahay uu ka soo horjeeday ay u hurayso una yeedhayso inuu baahida dalka ka jirta wax ka qabto, kana mid noqdo dawladda markaa jirta, eana ahayn mid argoosi. Intaasi ka turjumaysa. Kolay waa siyaasadaanu filayno inay xisbiyada kalena naga daydaan. Walaalihii naga horreeyay inaanu leenahay waa annagaasoo waxaasaanu samaynaynaaye, bal idinkuna hadday tiida noqoto mar kala timaadaba yaanay dhijirin, hala xidhadiyo dee bara saabkaa inooga markhaatiya ninkii intaa u xidhnaa oo maantana ku wareejinaya walaalkii oo kii kasii hor jeeday ahaa oo weliba xisbigii guulaystay ah. Midna Maxamed baan leeyahayoo runtii Maxamed intuu xilka hayay 11-ka balood ahay, waxaan uga markhaati kacayaa oo aan mas-uul ahayn inuu qabtay wax la taaban karo oo uu ku mutaystay in shahaadooyin la siiyo. Ceel Bardaalaa ka mid ahaa, dadkii ka howlgalay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd shaqaaqa Lughaya ka dhacday, dadkii ka howlgalay buu ahaa, waa lagu guulaystay. Waxaa ka mid ahayd tii Ceel Baxay, waa ku guulaystay, dadkii ka howlgalay buu ka mid ahaa. Ninka intaaba qabtay ee 11 bilood joogay runtii waa wuxuu ku faano oo uu dalkiisa ugu faano oo uu dadkiisa ugu faano, Ilaahayna ka jijaaysaan u qabtay. Waanaan uga markhaati kacayaa muddadii uu shaqaynayey inuu nin howlkar ahaa, inuu nin u feejigan oo u daacada oo u hura wakhtigiisa iyo howlo kaloo badanba inuu dalkiisa u shaqeeyo. Ilaahay baana ka jasaayi doonaa, dawladduna way ogtahay, dadkiisuna way ogyihin. Jiifkana waxaan leeyahay, kamaad fogeyn oo marka horeba wasaaraddaad ka mid ahayd oo shaqaalaha wasaaraddu madahay, maantana xil kaloo wasaaradeed unbaa lagu sii dhiibay. Ciddaad la shaqaynaysana waxaa ka koowa intii ahayd cuqaasha salaadiinta ee madax dhaqameedka ahayd oo gacmahaaga ah iyo isuduwayaasha gobolka oo labaduba ah baalasha aad halkan haddii iyaga aanad helin aad waxba qaban karin. Waxaan kugu dardaari lahaa inay cuqaashaadu iyo isuduwayaashu iyo aqoon-yahanka iyo ururada bulshada intuba ay noqdaan inaad bah wada tihiin, dhan u wada jeedaan, wax wada qabataan, ka fikirtaan horumarka gobolka ee aynaan dib ugu noqon ama aan laga fikirin in waxyaabo kale oo fududi ay ama dee wax kale idinka jeediyaan horumarkii gobolku ama wixii aad qaban lahaydeen. Kollay mid noqda baan idiin soo jeedin lahaa, garbahaaga ha noqdaan, yeesha shirar joogtaa, toddobaadla ah, bilo ah, intaba aad ku ogaataan maxaa baahi gobolkeena ka jira, sidaynu wax u qabanaa, maxaynu dawladda uga baahanay, maxaynu ugu tagnaa, maxaynu inagu qabsan karnaa, intee inaga dhimanaynu xaggaa la tagnaa. Intaaba inay adiga Iyo intiinaasi aad iska kaashataan una jeesataan. Kollay laga bilaabo, waxaan kusoo gabagabayn lahaa, laga bilaabo saacadda waxaa guddoomiyaha gobolka ah oo idin hor fadhiya, hortiinana ku saxeexi doona inuu yahay guddoomiyihii gobolka uu xilkii la wareegay, Mudane Xasan Daahir Xadi oo kala wareegaya Maxamed Daahir. Idinkuna aad markhaati ka tihiin, annaguna intayda halkaa joognaa ay dowladdu madaxweynuhu usoo magacaabay ay goobjoog ka tahay, markhaatina ka noqon doontaan. Anaan hor dhigi doono qoraalkii uu saxeexayay iyo wixii la horwareegayba ood markhaati ka tihiin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn doonaa, saacadda aynu joogno laga bilaabo waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo uga wakiila gobolka, madaxweynaha gobolkana ah Jiif Caaqil Xasan Daahir Xadi oo hortiina jooga. Waxaan idinku buurin lahaa ama aan idinkaga tegi lahaa kelmaddu ay tahay, haddaynaan la wada shaqayn ama aynaan garabkiisa joogsan ama aynaan dhinac u wada noqon, isna wax tari maayo, gobolkuna horin maayo. Idinka, isaga iyo inteenna kaleba aynu u diyaargarowno inaynu sidii aynu Maxamed ula shaqayn jirnay iyo weliba si ka sii ballaadhan aynu ula shaqayno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmat.
DG-ga labada barasaab, barasaabka hore Maxamed Daahir iyo barasaabka cusub Xasan, maareey xigeenka Neeraab Dacar, maareeyaha shirkadda korontada Weli Axmed. Waxaan kaloo salaamay barasaab ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose Cabdikariim, jiif caaqilada dhammaan halkan jooga, xildhibaanada deegaanka degmada Boorama Cabdiraxmaan, iyo waxaa kaloo salaamaya dhammaan baaweynta guud ee kasoo qayb gasha meesha. Waxaa farxadaya inaan kasoo qayb galo mar labaadkii la kala wareejinayey barasaabka kii hore halkaa markhaati kaga ah iyo ka labaadan maanta aan ahay. Waxaa halkaa ka cad in xukuumadda cusub sidii ballanqaadkii barasaabkii hore uu sheegayey ee uu lahaa ama uu ka hadlay xogeyaha gobolka uu sheegayey, uu lahaa isbeddelkii hore aad baa loo cabsoonayey. Waxay taasi ka marakacay maanta ka tahay inaanay xukuumadda maanta joogtahay ood idinku ka marakacaysaa inaanay ku salaynin xisbi buu ahaayo, hebel buu ahaayo, xisbi ku eriyo ama xisbi ku eriyo, ay dadku ay yihiin dad wada degan, wada noolaasho, wada shaqaynaya. Sidaa uu DG ku dhawaajeynaa, waa ninkii karti la yimaada ama ummadda u shaqaynayahay, regardless cidda uu yahay ama xisbiga uu yahay, wuxuu doona ahaado, kii naga soo horjeeda ahaado, wuxuu noqonayaa ummadda uu shaqaynayaa ka mid buu noqonayaa dowladdan. Sida uu DG-gu idiin sheegay, inteedaasiba maanta xisbiyo kala duwan baanu ahayn, maantana qarankii baan ku wada soconnaa. At the same saasaan ku wargelinaya, taas waa marakac labaad. Waxaa kaloo idiin sheegayaa barasaabkii hore nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin sida laydiin sheegay waxtar fara badan soo qabtay oon inaan ku celiyo looma baahna. Aad baan ugu mataqaan ugu mahadnaqayaa sida uu xisbi u ahaa, uu dhib u soo maray, uu maantana uu berber taagay ama uu diyaar ugu yahay inuu xukuumadda cusub la shaqeeyo ama xukuumadda maanta taagan la shaqeeyo. Barasaabka cusub Xasan Daahir oo isagu ahaa classmatekeygii ahaa, midda kalena oo laftirkaygu waxaan ahay golaha wasiire nugu ninka ugu daayar baan ahay, laftirkaygu jiilkaygii baan rabaa. Ya meesha dadkii waaweynaa ma lahayd, waxaan rabaa jiilkaygii inaan meeshaas ka marka waa ninkii koowaad aan ishelno oo jiilkayga, classmatekayga. Marka aniga maanta farxad gaaray tahay oo Haashim baa hor joogay isaguna Sheekh Cumar Goor iska ahayn. Marka aniga laftirkayga farxad gaaray maanta ay tahay, ninkaan classmateka ahayn waanu wada shaqaynayna, farxad dheeraad ay tahay maanta, aad baan ugu faraxsanahay. Talabaad waxaan kaloo idiin sheegayaa baaweynta Boorama ama gobolka Awdal in wada shaqaynta gobolku haddaynaan wada shaqayn oo aanan dhibi way jiri doontaa oo challenges baynu hor yaalla, oo waa sida uu aadamu u abuuran yahay, challenges baa hor yaalla. Challengeskaasi waa dhibna hor taala ama carqaladina hor yaalla. Haddii aynu carqaladaha ku fasirno reer ama aynu ku fasirnahay, dee indhahaynu iska qaadaynaa. Waxaa loo baahan yahay dhammaan odayaasha adeerada iyo meesha jooga iyo bahweynta kaleba Dhib wixii challenges aynu hor yaalla inaynu si buuxda u eegno, inaynu qaarkeed wax laga diyaariyo, inaad talo noo soo jeedisaan oo de waxaasaa yaalla barasaabka gobolka loo soo gudbiyo, inta kale ee gobolka ka timiday xildhibaana ha ahaadaan xildhibaan guurti, golo degaan, golo baarlamaan, in loo soo gudbiyo si aynu caqabadaha ama challenges ugu hortagno, si ay ummaddeenu badbaado. Ummaddii isku talayhayna way ka hormartaa ummadda aan isku tala ahayn. U fiirsada waddamada reer galbeedku, qaar baa dhulkeennan ka yar. Haddaynu xagga diinta eegnana, walaqad karamna linsaana buu Ilaahay yidhi, insaanka waan karaabinay dhammaanteen. Inagama caqli fiicno, Ilahay Qur-aanku muu sheegin iyaga inaga sarreeya oo inagaa ka hooseyna. Waa jas, waa ummad tala yeelatay, hoggaan yeelatay, kala dambayn yeelatay, dadaashay. Taa sidaa daraaddeed haddaynu inaguna taa ku dayanno oynu ummad tala yeelata noqono oo aynu tawfiiq yeelataa oo kala dambayn yeelataa oo wixii dhibtu way jiraysaa sanadii sheegayba, laakiin si caqliyan u eegtaa wixii jira meel ay meel loogu hagaagaa jira loo sheego oon caqli buuxay reegno oo inta waayeelkii inta yara ay wado oo dulqaad iyo concession kuu jiraa oo laysku sheego oo laysku dulqaato. Waxaan u malayn doonaa inaynu ummad tayo leh, caqli leh, horumar keenta aynu wada yeelano oo sidaynu waddooyinkaa u qabsano oo inagu isku tashano. Markaynu inagu wax qabsanana, stateka iyo meelo kaleba way noo soo jeesan doonaa oo xataa waxay noqon doontaa role model oo kuway naga jeeda gobolka u dhashay ee dibadaha jooga ama meelo kala jooga markay arkaan gobolkooga saasa pride buu raadinaya ama wuxuu ku farxuu raadinaya ama wuxuu ku faano. Marka waan soo jiidana. Marka hawl bay noo taala dhammaanteen, annaga xukunka joogna iyo idinkaba, sida aynu baraarujin lahayn bahweynteenna reer Awdal ee daafaha dunida ku kala nool, sida aynu ugu tayayn lahayn ama ugu soo jeedin lahayn ama ugu baraarujin lahayn waxtarka gobolkeeda iyo horumarkeena, sida waddooyinka aynu dhisnay Asarda, sida maaragtay jaamacadaha maanta Boorama ka jira, yani waxyaabo kaloo fara badan, dekeda Lughaya hadda la wado, inaynu isku baraarujino. Markaasaan faqriga ka baxayna. Waxaana ummadda ugu wacan ishaysashada waa faqriga, shaqo la'aanta. Haddii aynu maanta jiilka yaryar ayaa maanta ka badan jiilka qaangaarka odayaasha maanta, haddii aynaan shaqo iyo dhaqaale iyo ummadda loo abuurin, waxaa dhici doonta 5 sano dabadeed inay dhibaatada maanta ayna haysatahay ay ka badan doonto taayna haysan doontahay. Marka waxaa loo baahanya fikir iyo caqli inaynu xagga hore eegno oo inaan nagu ismashquulin. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Walaalka Cabdirasaaq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, labada barasaab ee isbedelaya, maaraya ku-xigeenka hay'adda masiibooyinka, hortaga masiibooyinka, iyo maarayaha warshada korontada, barasaab ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka, taliyayaasha ciidamada, cuqaasha, iskuduwayaasha maamulka, inta waad salaamantii. Intaa ka bacdi halkan hadallo badan baa laga yidhi xilwareejinta. Hadal kale igama banaana oo ma badna. Waxaan ii sheegayaa in anugu aan 9 bilood ka maqnaa horta magaalada. 9 bilood baan shaqadii dowladda hoose ka maqnaa. 10 sano ayaan nila shaqaynayay, xogayaha dowladda hoose aan ahaa, 9 biloodna waan ka maqnaa. Maantana waxaan ahay wasiirka wasaaradda dibudejinta. Waa run hortaas saraakiishii ka horreysa waxay sheegeen, waa run, xisbiga talada dalka hayaay siyaasaddiisa wax weyn buu ka bedelay. Wuxuuna tusay inaan dalka wada leenahay, in axsaabta wada leeyihiin, in kii shaqa qabtaaba kii kala yahay, kii loo gartaaba xil loo dhiibay. Taasi waa ilaahay maadii, waana ka qabanay anigii oo barasaabkuwa. Waana run oo ragga iska soo horjeednaahayd 9 bilood ka hor elisiriyanaba ragga yani sidaa horumarka ee uu ballan qaaday madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay markii kaambeenka ay ballan qaadeen way fuliyeen, oo taanaaba kamida waa ku taageersanay. Ta kale, dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay iyo cuqaasha inay la shaqeeyaan barasaabkan cusub. Barasaabkii hore maalintii xilka loo soo magacaabay wax badan kaga noqon maayo, laakiin sidaasaan u sara joognay. Wallaahi waa la xasuustaa taayirada jidka dusha ilaa ka hoose shidmiye, qiiqii baa samada qabsaday ilaa galabtii, magaaladu way buuxaysa oo way shidmaysa. Waa run, maalintayna maalin bay ahayd, maantana maalin bay tahay. Maantana iyadoo degan, xasiloon, ayna waxba ka jirin ayaa xilkii la wareejinaya. Maxamed, aad baa umadsanta, Ilaahayna meel khayr ilaa ku geeyo, waan ku ducaynaynaa. Bara saabka dambana waxaan leeyahay sidii fiicnayd eed ula shaqaysanaya si ka fiican in loola shaqeeyo. Laamaha dowladda, waxaa berigii hore jiri jirta xafiiska gobolka 7 sanaan joogay, Cabdilaahi baan joogaynay, saraakiisha joogtaaganin. Laamaha dowladdu way shiri jireen.
Yani xoog baad helaysaa markay iskuduwayaashu bishii ama maalinta khamiista labadii todoba ama toddobaad isku yimaadiin, xog baad helaysaa. Waa dhan wuxuu iskuduwa walba wax kuu sheegayaa, hawshii baad galaysaa. Marka inaad la soo celiyo tii waan jeclahay. Cuqaasha qudhadeeda waa laamaha kula shaqaynaya baadadka. Haddaynaan la shaqayn isla shaqayn maayo. Haddii aynaan nabadgelyada iyo horumarka kala shaqayn isla shaqayn maayo, innaguna shaqayn mayno. Dadwaad baad u fiicnaydeen, waad nala shaqaysay berigii, maanta la shaqeeya barasaabka cusub. Aad baanad u mahadsantay.